Tension ayaan u jeednaa, khataraan u jeednaa arrintii. Marka Kenya soo kala dhex gashay, Axmed Madoobe muuqaalkayguu daawaday ma helo. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyey oo sheegay baan ahay safarka ra-iisul wasaaraha maantay, muuqaal ka sameeya oo live ah saaka aroortii. Marka macnihii Axmed Madoobe isagana wuu soo dacwooday durba, baraha bulshada muu fiirsaday garan maayo. Kadibna waxaa weeye Xamse dhuunta ayaa lagu dhegay, kuleetiga ayaa lagu dhegay. Isagu waxaa ka go-an inuu meeshaasi tago, laakiin waa la hor joogaa. Hadda aan kula hadlaayo ilaaladiisa meeshaasay joogaan. Laba daraale kameramaanada ama wariyaasha waa la qaaday. Taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya, Genaraal Khaalid, isagana meeshaa la geeyey oo talamugo u dhashay Ogaadeen ah, oo maanta macnihi uu kasii degayba already. Hadda aan kula hadlayo meeshaasay joogaan. Kenya macnihii iyo beesha caalamka ma ku guulaysan doonaan Xamse inay ka joojiyaan safarkan mise kuma guulaysan doonaan? Ma moodaa 15 maalmood ayuu qabsaday Axmed Madoobe. 15-kii maalmood Axmed Madoobe uu qabsaday in dowladda ciidamadeeda ay kala baxdo Jubbaland, tirada qaar waxay leeyihin maantay buuxsantay, qaarna waxay leeyihin maalmaha ka dhiman. Marka waxaad moodaa inay isku beegbeegan yihiin, laakiin raggan inay dagaal galaan bay doonayaan. Maantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir albaabada u xiran ayay galeen. Waxay ka shireen in sarkaal lagu magacaabo Carab, oo isagu ah taliyaha ciidamada Danab ee fadhiya ururka Jubbooyinka, oo aan u malaynayo Ciraaqi in la yidhahdaan u malaynaa, oo u dhashay Ogaadeen inuu yahay aan u malaynaya, ninkaasi in jagada laga qaado. Warqadiisu way qoreen, qofkay ku bedeli lahaayeenna way diyaariyeen. Maxaa loo bedelayaa qofkaasi? Waxaa lagu eedeeyey Xamse iyo Xasan markay bedelayeen maantay, warqadiisa weli lama shaacin, laakiin warqadiisa way qoreen. Waxaa lagu eedeeyey in uu, ma arkayse, ka hadlay arrimaha ciidamada. Malaha anuu muuqaalkiisa ma daawan, laakiin ninkaasi waxaa la yidhi wuxuu yidhi Fanax iyo, ma arkayse, ciidamadii shalay isku difaaca aan ku jirnay oo qarannimada aan u dagaalamaynay, maantay in, ma arkayse, la dalacsiiyo, islamarkaana nala leeyahay stateka xabad ku rida. Arrinkaasi ciidamada sidaas uma samaysna, waa la siyaasadeeyey. Hadalkaasuu sheegay baa la yidhi. Marka maadaama sidaas uu yidhi, taliyihii Danab ee ururkii deganaa Jubbooyinkana uu yahay, waxay dheheen nama anfacaayo. Marka Danab haddaan ku noqonno, Danab sideeda ahaanba Maraykanka ayaa dhistay, isaga ayaana magacaabi jiray taliyaasha Danab ururada kala duwan iyo guutada 16aad oo fadhigeedu yahay Balidogle ama ay Furugow ee degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Balse laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, ayaa wuxuu ku guulaystay in ciidamada Danab, yacni taliska la hoos keeno xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, oo markaasi noqonaya taliyaha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Marka biilka waxaa dhiibaya Maraykan. Waa kan ayaan dhoweyd garaamka ciidamada waa la cunay lagu eedeeyey, oo ma arkayse markii dambena Kenya loo diray, meeshaasi su-aale lagu weydiiyey. Idaacadda intay yimaadeen wasiirka gaashaandhigga uu hogaaminayo ay qirteen in garaamkii ciidamada ay cuneen oy dhaceen inay tuuga yihiin. Iyagaa qirtay, idaacadda waad ka aragteen, shacabka Soomaaliyeedow. Marka isku soo wada duub,